Meeshaan waxaan rabaa inaan kelmado kookooban ka idhaahdo, mid madaxweynaha Puntland u jeediyo, mid isimada u jeediyo, mid SSC u jeediyo, oo aan weliba mid walba soo koobayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii horta kursiga aad timi baa waxaa bilowday inaad ka shaqaysid 5tan sano inayn kugu fillayna tustay, waayo shaqadii ugu horreysa oo aad qabatay waxay ahayd waxaan anigu u aqaano inqilaabka shacabka oo guddoomiyihii baarlamaanka lagaga riday xilka oo awoodda lagu baawarkii lagula wareegay. Saddexdii shaqo ku xigana waxay ahaayeen saddexdii guruub ee doorashadii ka horreysay tan ku tartamayey, saddex shaqo oo awoodda lagagala wareegayo. Ujeedkuna wuxuu ahaa wax kale ma ahayne awooddii oo dhan in lala wareego si aan cid maaragtay arrinkaas wax uga tiraahda loo arag. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, ceeb bayna ku tahay reer Puntland oo soo jireen siyaasadeed ahaa oo aan AMISOM dhex joogno isxallin jirin inay xabad isku ridaan. Ceeb bayna ku tahay dagaaladii ka dhacay kii Boosaaso iyo kii Garoweba. Waxaan leeyahay madaxweyne, siyaasadda ama doorashada Puntland waxaa la rabaa inay si nabadgelyo ah ku kala timaado. Waxaana kaloo kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, sharciyad waxaa la yidhahdo waxaa jidha legality and legitimacy. Sharciyad madaxweyne baa haysatay, legitimacy-guna waa kalsoonida bulshadu kugu qabto iyo system. Sharciyadda weli waa haysa, laakiin kalsoonidii waa dhimatay, waayo dhammaan wixii political stakeholderskii Puntland ahaa maanta bannaanka kala joogtaan iyo elite-kiiba, hadday dhaqan ahayd, hadday siyaasiyiin ahayd, hadday xisbiye ahayd, kalsooni iskuma qabtaan. Marka waxaan leeyahay, waa hubaa inaad soo magacraabaysid guddigii doorashada, laakiin kii hore waa federaalka ku magacrowday oo xildhibaanada federaalka lagu soo xulayay shaqaduu qabtay ayaa dadka kalsoonidii ka lumisay. Marka kuma filla inaad guddigii soo magacrowdo. Talada inaad miis ka dhigtaa loo baahan yahay, stakeholderska siyaasadda inaad kaalintooda siiso baa loo baahan yahay, marjac in loo sameeyo, fitting ku sameeyaa loo baahan yahay. Waxa weeye isku mid bay noqonayaan in haddaad tidhaahdo doorashaan ku tolanayaa shaatigayga iyo haddaad tidhaahdo guddi shaatigayga ii tolaan soo magacraabanaya, isku mid bay ahaanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay, waxaan ahaa anigu dadkii xildhibaanada federaalka u tartamayay oo qaabkii wixii ka dhacay maaragtay goobjoogga u ahaa. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, talada qaado oo talada waxaa la muxaafid aan macno lahayn waxba ma soo kordhiye, mucaaridka kula talinayo ku toosinayo warkooda qaado. Oo weliba mudane madaxweyne waxaan ku leeyahay oo kugula kaftamayaa, waxaad tidhaahdaa, war anugu nin fiican baan ahay, 4tii sano oo hore qolaa waxa weeye siyaasiyiinta la weeradhonay badhay, boobka kuraastanay badhay. Maanta hadday run tahay fiicnaantii aa sheegaysid, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad noqotid oday dhexyaala, inaad xisbi dadkii isugu yeedhid, political stakeholderska Puntland, inaad isimadii u yeedhid, kalsoonidii doorashadaas ku dhicdayna abuudho baa lagaaga fadhiya. Qodob isimadaan leeyahay waxay tahay, isimow, waxaad ogtihiin inay dagaallo siyaasadeed ka dhaceen Puntland, Boosaasay ka dhaceen, Garoway ka dhaceen, Gaalkacayay ka dhaceen, dad aynu jecel lahay baa ina kaga dhintay. Inaad sugtaaniin in xabad kale dhacdo waa aynu ku khalad. Waxaan leeyahay macno samayn mayso sabata bixinta inaad marticid uga noqotaan maaha, idinka keliyana maaha. Waxaan la hadlayaa bulshada rayidka ah, waxaan la hadlayaa isimada, waxaan la hadlayaa stakeholderska siyaasiyiinta, kuwan iyo kuwa maqanba ku jiraan, oo aan leeyahay yaan marti looga noqon cidna sidii Puntland loo samata bixin lahaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan la hadlayaa reer SSC. Reer SSC waxaan kula hadlayaa oo keena inaan soo qaado xan baa jidha suuqa wareegaysa, oo waxay tahay reer SSC waxay leeyihiin bal 2 sano iyo intaanu aqoonsi helayno xildhibaana soo xulid iyo buuq iyo waxaa ma rabnee, waxaa ay dabada ka riixayaan baa igu wara kororsiimo.
Reer SSC waxaan leeyahay, warma waxaa shakiini kaga jiraa haddii dagaal ka dhaco Garowe inay reer Garowe furinta ka soo baxayaan? Ma waxaa shakiini kaga jiraa haddii dagaal ka dhaco Boosaaso inay reer Boosaaso furinta ka soo baxayaan? Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii firo dhacdo nin walba ishiisu gacanta saarsan. Waxaan leeyahay reer SSC, waxaa inii taalla inaad kala doorataan wadajirka reer Puntland iyo SSC iyo difaacaynu inoo dhisnaada iyo damac shaksi ah inaad taageerdhaan. Waana ila jidhaa arrintaasu, maadaama reer Mudug iyo reer Garowe iyo reer Karkaarba ay iska baryeereen kororsiimada madaxweynuhu doonayo. Waxaan leeyahay idinkuna iska baryeela, shaqadeennana qabta, waayo wayna wada taabanaysaa oo tacabka waxay taabanaysaa difaaca dalkay taabanaysaa. Waxaan ku soo koobayaa hadalkay inaan maaragtay u mahad celiyo dadka dhegaystayaasha. Waxaan filayaa dad badan oo halkaan fadhiya ayaa doonaya kursiga madaxweynaha. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, sanad walba madaxweynaha la doortaa wuxuu helaa waxaa loo yaqaano protest vote. Madaxweynaha meesha yimaada 5-taas sano buu awoodda baarlamaan ka muquunsadaa, wuxuu rabuu sameeyaa, dadku cunaa ku dhagaa, dadkii oo yaaban baa war ilaahu naga kaxayo mid kale noo keen yidhaahda. Protest vote waxa la yidhahdo buu helaa. Haddaan doonayno waxaan ka cabanayno inay isbeddesho, waxaan u baahannahay madaxweyne dadku u siman yihiin inuu helo. Madaxweyne hadduu madaxweyne noqdo ehelkiisa iyo qaraabadiisa aan inta kaleeto dowladda ku safin baan rabnaa. Madaxweyne resourciga ummadda ka dhexeeya wixii isagu helo maayo, wixii kale ummadda aan xaabka ku qabsan baan rabnaa. Waxaas baa maanta jira oo keena in mar walba ay maaragtay desperate soo taagaan dadku oo protest vote madaxweyne walba helo. Reer Puntland waxay u baahan yihiin inay hoos u wada hadlaan, siyaasadda hadda wax ku socdaan wax laga bedelo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.